Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijreedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya howlgallada Al-Shabaab lagu baacsanayo saacadba saacadda kasii dambeysa waa ay sii kordhayaan, waa ay sii karaar qaadanayaan. Jabkii ugu xoogganaa ayaa gaaraya Al-Shabaab tan iyo aasaasitaankoodii, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee isgarabsanaya ay ka shaqeynayaan sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Xoogo, macluumaad iyo arrimo sir ah ayaa saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Al-Shabaab iyada qudheeda ayaa isdhammeynaysa oo islaanaysa. Kala jabkii ugu xoogganaa ayaa kooxda soo kala dhex galay iminka, waxaana la soo warinayaa in saddex ka mid ah Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen qarax ay isla ayagii aaseen. Haddaba faaqidada ayaynu gelin doonaa qaraxan halkee ayay Al-Shabaab ku aaseen, saddexdan ka mid ah Al-Shabaab ee geeriyootayna magacyadooda iyo tafaasiil kale oo kusii saabsan ayaynu ka bixin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dadaalada ay wadaan ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa, barnaamijkeena ayaynu kaga faaloon doonaa. Sidoo kale waxaa daawan doontaan Al-Shabaab oo kordhisay beegsiga beelaha iyo ganacsade lagu dilay magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay beenisay war laga faafiyey kacdoonka shacabka oo been abuur ah. Daawadee saaxiib, meel weliba joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday qarax ay aasayeen. Saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ay ku aasayeen deegaanka Baar Dhabaq oo hoos taga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubnahaas ayaa doonayay in miinooyinka ku qarxay ay ku aasaan waddo xiriirisa Buulo Burte iyo deegaanka Baardhabaq, balse ayaga ayuu ku qarxay sida aanu ogaanay islamarkaana inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray goobta uu qaraxu kula kacay xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa lasoo bandhigay sawirada goobta ay miinadu kula kacday saddexdaas nin oo ku hubeysnaa qoryaha AK-47, kuwaas oo lasoo bandhigay midadkooda oo aada u go'go'ay. Al-Shabaab ayaa miinooyin ku aasay inta badan amaba inta badanba ku aasa miinooyin waddooyinka isaga kala goosha deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, taas oo cabsi badanba ku abuurta dadka iyo gaadiidka ku safraya dhulka, iyadoo mararka qaarna ay miinooyinku la kacaan dad rayid ah. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dhowaan shaaciyey in Beledweyne iyo Buuloburte ay isku fureen islamarkaana ay waddada xidhiidhisa ka saareen dhammaan miinooyinkii ay Al-Shabaab ku aaseen. Shalay ayaa duleedka deegaanka Booco oo dhowaan laga qabsaday kooxda waxaa qarax miino lagula beegsaday sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo asgar la socotay, kaas oo goobta ku geeriyooday. Haddaba Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa in markaasiba haatan ay wajahayaan jab culus, sidoo kalena niyadooda aysanba wacnayn, maadaama ay ka niyad jabeen beelaha Soomaaliyeed ee isa soo abaabulay ee haatan diidan jiritaankooda iyo sidoo kaleba awoodooda inay dalka kasii armiyaan oo ay dalka kasii taliyaan. Dhinaca kalena saaxiibayaal, haddaynu abba qaadno, Al-Shabaab iminka waxayba kordhiyeenba beegsiga beelaha, sidoo kalena waxay ganacsado ku dileen magaalada caasimada ee Muqdisho. Dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dil qorshaysan ka geysatay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaasiba loo geystay, Rabbi ha u naxariistay, ganacsade Daahir Jugle.
Oo ka mid ah ganacsatada suuqaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka lagu dhex dilay goobtiisa ganacsiga, iyadoo kadibna ay meesha isaga dhaqaaqeen raggii ka dambeeyay dilkiisa. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ganacsade Daahir ayaa ka soo jeeda magaalada Cadaado oo ay degto beesha Saleebaan oo hore Al-Shabaab ugula dagaalantay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sida aan u ogaanay islamarkaana inoo xaqiijiyeen ilo sirdoon, dilka ganacsadahan ayaa salka ku haya dagaalkaasi, iyada oo horey kooxda Al-Shabaab u dishay odayaal iyo dad kale oo kasoo jeeda beeshaas, waxaana tani ay qab markaasiba ka tahay beegsiga ee Al-Shabaab ku hayso, amaba tani waxa ay qayb ka tahay beegsiga ee Al-Shabaab ku hayso beelaha haatan la diriraya. Dilka loo geystay marxuum Daahir Jugle ayaa yimid maalin uun kadib markii dhaawac daran oo loogu geystay suuqa Bakaaraha uu u geeriyooday ganacsada Guuleed Cali Ow Aadan oo isaguna ka mid ahaa ganacsatada daawada kana soo jeeda beesha Saleebaan. Gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda kacdoon ay markaasiba shacabka qayb ka yihiin oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan amaba ku qotoma dhacdadan, balse wuxuu dilkan qayb ka noqonayaa falalka ammaandaro ee ka dhacaya caasimadda, waxaana u dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada Dhegabadan oo ay ku dhinteen 15 qof oo dhalinyaro u badan, amaba 15 qof oo dhalinyaro u badnaa. Madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliyana waxay beenisay war laga faafiyey kacdoonka shacabka oo been abuur ah. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa beeniyey dacaayadda ay faafinayaan qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ah in dowladda ay hubeynayso qabiilo gaar ah. Qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya hub siisay ma jiro, keliya dowladdu waxa ay siisaa rasaas macawiisleyda, dhaawacoodana waa la daweeyaa, ayuu yidhi la taliyaha madaxweyne Xasan Sheikh ee amniga qaranka. Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay iyadu haatan hogaaminayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, beeluhuna ay gacan siinayaan. Hadallada Xuseen Macalin ayaa yimid kadib markii taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay bilaabeen inay dacayad noocaas ah ku faafiyaan baraha bulshada si beelaha la isaga horkeeno. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hore uga digay in Al-Shabaab ay isku dayi doonto inay dagaalka u rogto beel duulaan ku ah beel kale si ay isaga horkeento beelaha. Ma cadda sababta taageerayaasha Farmaajo ay u carqaladeynayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in ay ka cabsi qabaan in haddii dagaalka uu guuleysto ay shacabka arki doonaan sida Farmaajo 5 sano uga khasaariye Soomaaliya. Fiqi ayaa sheegay in kooxaha shakiga ka qaba howlgalka ee dacaayadaha ku wada ay kala yihiin koox koowaad oo uu ku sheegay argagixisada nafteeda iyo koox labaad oo uu ku sheegay kuwa ku fashilmay hogaaminta dalka oo ula jeedo rajiimkii Farmaajo, iyo koox saddexaad oo uu ku sheegay kooxo deegaankoodu nabad yahay oo dhulal nabad ah ka yimid oo raba inay gafane dadka ku dhex nool oo quuta dadkan oo dhiigooda jiqa. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxay shan qodob ka soo saartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tegay Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo laabtay safar shaqo uu ku tegay Maraykanka. Qodob koowaad, shan qodob ay soo saartay Villa Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in madaxda adduunka uu la wadaagay halganka muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee wadajirka u bilaabeen ee la xiriira xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Qodobka labaad waxay ku sheegtay in markaasiba la xoojiyo lana dardargeliyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha.
isagoo xaaladda adag ee ka jirta dalka la wadaaga beesha caalamka. Qodobka saddexaad, madaxda dalka Maraykanka waxa uu ku adkeeyey dhibaatada argagixisadu ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo muhiimadda ay leedahay doorka ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Qodobka afaraad, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF waxa uu kala hadlay in mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka fuliyaan lagu saleeyo baahiyaha dhabta ah ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay aqbaleen, saameyn wanaagsanna ku yeelanayso horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyn, qodobka shanaad, waxa uu kulan duceedyo la qaatay madaxda dalal walaal iyo saaxiib la ah dalkeenna si uu u xaqiijiyo taageerada diblomaasiyadeed ee muhiimka u ah midnimada iyo xasiloonida dalka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.